Waxaa maanta albaabaha la isugu dhuftay isbitaalka Digfaar ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira coronavirus faafitaankiisa oo gudaha isbitaalkaasi ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhanka caafimaadka oo lagu kalsoon yahay. Saraakiishan oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in haatan wixii ka dambeeyay la joojiyey qaabilaadda bukaanada imaan jiray isbitaalkaasi. Sidoo kale waxaa inta ay ku dareen inay furan tahay keliya qeybta gurmadka degdega ee loogu talagalay dadka dhaawacyada ah iyo haweenka foosha ah. Wararku sidoo kale waxaa inta ay ku darayaan in saacadihii dambe ee maanta gebi ahaanba isbitaalka albaabada la isugu dhuftay, iyadoona aanan la qabanaynin dadka bukaan socodka iyo sidoo kale iyo kuwa jiifkaba, sababa la xiriiran ay tahay caabuqa coronavirus. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku sheegay in xaalad degdega lagu soo rogay isbitaalka, islamar ahaantana lagu karantiilay dhakhaatiir, shaqaale iyo howlwadeeno ka tirsan cusbitaalka Digfaar, kuwaas oo la sheegay in looga shakiyey qaaditaanka halista coronavirus caabuqaasi. Mid ka mida shaqaalaha isbitaalka, kaas oo ah dhakhtar, ayaa waxa uu maanta qoraal kooban kusoo qoray Facebookiis, isagoona ku sheegay inuu qaaday caabuqa coronavirus, islamar ahaantana laga xaqiijiyey oo positive uu yahay cudurkaasi, waxaana uu sheegay inuusan isku arkin calaamadihii. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii xaaladdu ay noqotay mid kasii dartay kadib markii coronavirus waddanku si baahsan ugu faafayey. Sidoo kale waxa ay arrinta imaaneysaa kadib markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya shalay ay shaacisay ilaa iyo 9 xubnood oo fayraska corona ah, kuwaasi oo saddex ka mid ah laga helay shaqaalaha isbitaalka Digfaar ee Muqdisho. Cabsida laga qabo faafitaanka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa sii kordhayso marba mar ka dambeysa, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo dadaalo xal loogu raadinayo cudurkaasi. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Siciid, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa sheegay in saacadaha soo aadan suuragal ay tahay in la helo kiisas hor leh oo coronavirus ah, taas oo ka dhigan in heerka gudaha caabuqan ee dadka uu gaaray ay tahay mid halisteeda leh, islamar ahaantana uu sii faafayo. Caabuqan ayaa ah ama cudurkan ayaa ah mid markaasi si walba la isaga qaadi karo marka laga hadlayo isku imaatinka dadka, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saarayso digniino kala duwan oo ku aadan cudurkaasi laga hortegi lahaa. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kala xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Maxamed Salaad, ayaa waxay ka digeen dhibaato ka dhalan karta bandow lagu soo rogay Muqdisho. Haddii aan ku hormaro, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan cudurka corona oo kusii kordhayay gudaha Muqdisho. Mahad Salaad ayaa soo hadal qaaday wararka sheegay in bandow lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi, wuxuuna tilmaamay in haddii tallaabadaasi ay qaado dowladdu ay saameyn ku yeelan karto dadka danyarta ah. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay saddexdii sane ee lasoo dhaafay dadka degan magaalada Muqdisho ay la dala dhacayeen jidad xiran iyo cuuryaaminta dhaqaale, islamar ahaantana haddii maanta loogu daro bandow dhinac walba ah uu sababi karo halis aan ka yareen midka cudurka faafa ee COVID-19, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyn kula taliyey madaxda dalka inay dib uga laabtaan tallaabooyin noocaasi oo kale haddii ay ku fakarayaan, islamar ahaantana ay raadiyaan qaabab kale oo lagu wado ilaalinta karo ama lagu wada ilaalin karo badqabka shacabka iyo nolosha dadka danta yar ee muruqmaalka ah. Sidoo kale xildhibaan Fiqi ayaa isagana taacaynka oo kala dhiibay, waxaana uu ugu baaqay madaxda dalka inay marnaba aysan ku fakarin inay markaasi bandow kusoo rogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii aynu israacsiino wararka la xiriira coronavirus, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa ganacsatada deegaanada Jubbaland uga digtay inay sameeyaan ama ay si iskood u sameeyaan kordhinta qiimaha badeecadaha ay iibiyaan, iyagoona ka faa'iideysanaya, bay dhaheen, xaaladda uu keenay caabuqa COVID-19. Jubbaland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin in ganacsada ay faa'iide ka raadiyaan ama faa'iide ay ka sameeyaan cudurkaasi. Jubbaland ayaa sheegtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto ganacsatada aqaaliyeeye maciishada si ay uga faa'iideystaan warwarka coronavirus awgiis. Waxay xustay in maamulka ay diyaar u yihiin oo ay ka hortegayaan saameyn dhaqaale oo cudurkan uu ku keeni karo dadka, iyagoona ganacsatada ugu baaqay inay waajibkoodu saaraan daryeelka bulshada. Markana wararkii dagaal beeleedyada haddii aynu galno, wararka laga helaya Sanaag ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed halkaasi uu ka qarxay.
Dagaalkan oo ah mid culus ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Waqdariya oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Ila wareedyo deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriiro dhul daaqsimeed oo ay isku qabteen maleeshiyaadka diriiray. Wararku waxaa sidoo kale inta ay ku darayaan in lagu daba jiro ama lagu gubo halkaasi masjid, guryo iyo deegaano dad shacab ah iyo goobo kale ay ku noolaayeen. Sidoo kale wararka ayaa inta ku daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac leh, balse lama oga intuu la eg yahay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan hadalkaas ama dagaalkaasi. Gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag ayaa dhaca waqooyi Soomaaliya, waxaana inta badan ku dagaalama laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland oo goboladaasi isku haysta maamulkooda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlay dardargelinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda amniga deegaanada Galmudug. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha amniga deegaanada maamulka Galmudug ee biliiska, nabad sugidda iyo militariga. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka dalbaday saraakiisha amniga dardargelinta howlaha xaqiijinta amniga deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay loo baahan yahay in laga hortago ama la wajibaaro howlgallada ammaanka ee lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Galmudug iyo kuwa gacanta loogu soo dhigayo deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jira. Kulanka marka laga tago, dhinaca kale ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ku gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo ay dhuumaaleysi la sheegay inay ku joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo mararka qaar isaga baxayay. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooji iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa horkacaya howlgalkan qorsheysan ee halkaasi lagu tegay. War ka soo baxay taliska qeybta 21aad oo si rasmi ah u sugaya deegaanadaas amnigooda ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka uu ahaa sidii xaqiijinta amniga looga markaasi sare loogu qaadi lahaa oo deegaanada gacantay ku hayaan Al-Shabaab looga saari lahaa. Taliya Qooji iyo saraakiisha la socday oo kula gaar ahaa ama kulamo gaargaara la qaatay waxgaradka iyo qeybaha bulshada ayaa uga mahad celiyay soo dhoweyn. Sidoo kale waxa uu dalbaday in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabadgelyada deegaanka. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka way sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada kuna markaasi hortegi doonaan deegaanada kale ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Magaalada Xarar Dheere oo ah magaalada ka leh ayay Al-Shabaab ah magaalada ugu weyn oo in ka badan 10 sano gacanta ay ku hayaan. Maraykanka ayaa noqday wadanka ugu badan ee maalin qura ay cudurka coronavirus ugu geeriyoodaan dadkii ugu badnaa, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay tirada dhimashadu ay ka badan tahay 2000 oo ruux. Sidoo kale waxaa batay kiisaska cusub ee la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay gudaha Maraykanka. Maraykanka ayaa haatan wuxuu dhaafay tirada dhimashada COVID-19 dalka Talyaaniga oo ah dal dadka ugu badan ay cudurkan ugu geeriyoonayaan. Waxaa maanta albaabaha la isugu dhuftay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho sababa la xiriira coronavirus faafitaankiisa oo gudaha isbitaalkaasi ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhanka caafimaadka oo lagu kalsoon yahay. Saraakiishan oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in haatan wixii ka dambeeyey la joojiyey qaabilaada bukaanada imaan jiray isbitaalkaasi. Sidoo kale waxaa inta ay ku dareen inay furan tahay keliya qeybta gurmadka degdega ee loogu talagalay dadka dhaawacyada ah iyo haweenka foosha ah. Wararku sidoo kale waxaa inta ay ku darayaan in saacadihii dambe ee maanta gebi ahaanba isbitaalka albaabada la isugu dhuftay, iyadoona aanan la qabanaynin dadka bukaan socodka iyo sidoo kale iyo kuwa jiifkaba, sababa la xiriiran ay tahay caabuqa coronavirus. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku sheegay in xaalad degdega lagu soo rogay isbitaalka, ismar ahaantana lagu karantiilay dhakhaatiir, shaqaale iyo howlwadeeno ka tirsan cusbitaalka Digfer, kuwaas oo la sheegay in looga shakiyey qaaditaanka halista coronavirus caabuqaasi. Mid ka mida shaqaalaha isbitaalka, kaas oo ah dhakhtar, ayaa waxa uu maanta qoraal kooban kusoo qoray Facebookiis, isagoona ku sheegay inuu qaaday caabuqa coronavirus, islamar ahaantana laga xaqiijiyey oo positive uu yahay cudurkaasi, waxaana uu sheegay inuusan isku arkin calaamadihii. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii xaaladdu ay noqotay mid kasii dartay kadib markii coronavirus waddanku si baahsan ugu faafayey. Sidoo kale waxa ay arrinta imaaneysaa kadib markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya shalay ay shaacisay ilaa iyo 9 xubnood oo fayraska corona ah, kuwaasi oo saddex ka mid ah laga helay shaqaalaha isbitaalka Digfer ee Muqdisho. Cabsida laga qabo faafitaanka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa sii kordhayso marba marka ka dambeysa, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado dadaalo xal loogu raadinayo cudurkaasi.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Siciid oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in saacadaha soo aadan suuragal ay tahay in la helo kiisas hor leh oo coronavirus ah, taas oo ka dhigan in heerka gudaha caabuqan ee dadka uu gaaray ay tahay mid halisteeda leh, islamar ahaantana uu sii faafayo. Caabuqan ayaa ah ama cudurkan ayaa ah mid markaasi si walba la isaga qaadi karo marka laga hadlayo isku imaatinka dadka, iyadana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saarayso digniino kala duwan oo ku aadan cudurkaasi laga hortegi lahaa. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kala Xildhibaan Fiqi iyo Xildhibaan Maxamed Salaad, ayaa waxay ka digeen dhibaato ka dhalan karta bandow lagu soo roga Muqdisho. Haddii aan ku hormaro, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan cudurka corona oo kusii kordhaya gudaha Muqdisho. Mahad Salaad ayaa soo hadal qaaday wararka sheegay in bandow lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi, wuxuuna tilmaamay in haddii tallaabadaasi ay qaado dowladdu ay saameyn ku yeelan karto dadka danyarta ah. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay saddexdii sane ee lasoo dhaafay dadka degan magaalada Muqdisho ay la dala dhacayeen jidad xiran iyo cuuryaaminta dhaqaale, islamar ahaantana haddii maanta lagu daro bandow dhinac walba ah uu sababi karo halis aan ka yareen midka cudurka faafa ee COVID-19, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyn kula taliyey madaxda dalka inay dib uga laabtaan tallaabooyin noocaasi oo kale haddii ay ku fakarayaan, islamar ahaantana ay raadiyaan qaabab kale oo lagu wado ilaalinta karo ama lagu wada ilaalin karo badqabka shacabka iyo nolosha dadka danta yar ee muruqmaalka ah. Sidoo kale Xildhibaan Fiqi ayaa isagana tala caynka oo kala dhiibay, waxaana uu ugu baaqay madaxda dalka inay marnaba aysan ku fakarin inay markaasi bandow kusoo rogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.